Waxaana wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaan, wakhtigu ha idiin wacnaaday ee bal haddaa soo dhowaada. Sida aad kula socoteen barnaamijyadeennii hore, Mudane Aadan Faarax Ibraahim oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee dhinaca xisbiga Barwaaqo, si diiran waxa uu ugu jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ku daba socday hadal uu horey u jeediyey madaxweynuhu, uuna ku yidhi Itoobiya iyada oo dhul uu nagaga maqan yahay oo aanaa u sheeganaynin ayay intii kale doonaysaa in ay qayb qaadato. Yacni hadalkaasi ayaa uu daba socday. Haddaba Aadan Faarax waxa uu ka hadlay shacabka deegaanka Soomaalida oo uu yidhi waa dad Etoobiyaana, xuquuqdoodii haysta, wax walba u dhammaystiran yihiin, nin ku awrkacsanayana maxaan ku idhaahdaato uma gacan haatin karo. Okay, marka uu jawaabta bixinayo codka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida inuu ku hadlayo ayuu sheeganayaa, isaguna uu yahay mas-uulkoodii ugu sarreeyey, wax ka maqan deegaanka Soomaalidana aysan jirin. Marka uu sidaa leeyahay, okay, asaga deegaan baa laga soo doortaa, dad baa dhibsanaya yacni in qofka runta laga sheego. Dhulka laga soo doortay ee uu siyaasadda ku matalo ee deegaanka Soomaalidana uu wax kaga ahaa, haddana Itoobiya uu wax kaga yahay, waa gobolka City, gobolka City ee deegaanka Soomaalida wey. 7dii sano ee dallacaadda iyo xilalka sarsare uu isu dhiidhiibayey Mudane Aadan Faarax, waxaa gobolka City gaadhay dhibaatadii ugu badnayd ee taariikhda soo food saarta, dhibaatadii ugu badnayd ee taariikhda soo food saarta. Waxaa hal mar ah, hal goob ah, saacad gudaheed lagu dilay degmada Garbaciise lagu magacaabo 580 qof oo maxas ah, oo wax dembiya oo ay galeen aysan jirin, keliya u dhintay in ay Soomaali yihiin. Dadka isaga ayaa matalayay, xildhibaano kale iyo mas-uuliyiin kale haa waa jiraan, laakiin isagaa ugu darajo sarreeyey. Okay, waxaa la qaatay ku dhowaad saddex meelood meel gobolka City ayaa la qaatay. Xaadir buu ahaa, dadkii joogayna waa la barakiciyey, badhna waa la gumaaday. Mahadi ha ka gaadhee Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo ciidanka xoogga gaarka ah iyo shacabka gobolkaasi iyo shacabka deegaanka Soomaalida oo iskaashaday natiijo wax ku oolahay ka keeneen, laakiin magaalooyinkii iyo dhulkii muhiimka ahaa weli gacantooda mayna gelin. Itoobiyana diiday, asaga ayaana matalaya. Dhul kale malihi, wax kalena kama weydiinayo. Gobolkaasi City ee dhibaatada intaa la eg ay ku dhacday, ugu yaraan 5000 oo qof la dilay, dad maxaanku idhaahdaato ku dhowaad 100,000 a la barakiciyey, dhulkoodii la qaatay, xoolahoodii la baabi'iyey. Hal maalin ah ma uu ka hadlay xuquuqda iyo xaqa dadkaasi ay leeyihiin? Aadanow, ma ka hadashay? Ka Aadan marka ehel ahaan, yacni markaad fiiriso, dad baa waxaa aad u xanuujinaya in siyaasi ay isku beel yihiin lasoo hadal qaaday ama ay hayb wadaagaan. Aniga siyaasi isku beel ma nihin, waxba igama gelin. Okay, reer City marna codkaaga inta aad Xasan Sheekh ku tiri oo kale ma u tiri? Waa kuma? Haa, siyaasiyiin baa yidhi. Mahadi ha ka gaadhay, Aadan Allaale ayaa safka hore ku jira, kuwo kaloo badan baa jira, maxaan ku idhahdaa, odayaal dhaqameed baa jira, laakiin adiga iyo kuwa kale ee xilalka haya ee gobolka City ka soo jeeda, yacni dadku isku mid maaha, qaar waa suuragal. Adaase aniga target ii ahe, maxaad gobolka City taaratay? Calaf ma taaratay? Cod ma taaratay? Cudud haba dambayse. Ma adiga oo dadkaagii aan maalin u hadlinba aniga iya hadli kara? Ma adaa aniga imateli kara? Ma adaa qof Soomaaliya mateli kara? Soo matel horta bulshadaada.
Soo difaac xaqa ay leeyihiin, dhibka iyagaa haysta ka hadal. Ma aha dhibku mid cirka ka soo dhacay ee waa mid dowladda adigu aad ku jirto ay ku hayso. Milatariga Abiy xukumo ayaa ku haya. Ma ku dhihi weyday, war bal meelaha kale aad oo Jigjigi iyo dhibaatee, laakiin kuwan dee waa dadkaygiiya ka leexo? Intaa ma awoodi weyd? See marka cod Soomaaliyeed ugu hadli kartaa? Haa, calooshaada waad ka hadli kartaa, calooshaada waad ka hadli kartaa, xilalkaaga waad difaacan kartaa, laakiin magac Soomaaliyeed kuma hadli kartid. Adiga iyo ku kula mida midna kuma hadli karo, sababtoo ah marka aad difaacdo Garbaaciise cundhufu cadhaytu ayaan kaa yeelayaa wax uun kale inaad ku hadasho. Xuquuqda dadkaagu ay haystaan, ma in dhulkoodii la qaatayba, ma in la laayayba, ma in adiga deegaankii aad magaca ku lahayd la baabi'iyeyba? Xuquuqda iyo xaqa ay haystaan cid kale ha u hadlin, Soomaali kale ha u hadlin, war adigu xaafadaada u hadal. Maxaa gaadhay xaafadaada? Maalinna ma u naxday? Hal maalina xilka iyo mas-uuliyadda aad hayso intaad soo booqatay dadkii la dhibaateeyey ma dhex istaagtay? Ma tidhi xanuunka waan idinla qaybsanaynaa? Soo kuwan gaajada u dhammaanaya ma aha ee daadsan, iyadoo dhulkoodiina kan yahay oo Canfar militariga Itoobiya uu dabada ka wada ay soo barakiciyeen, ee wiilka Nagayli iyo Mooyaale ka yimid iyo inta u dhaxaysa galbeedka City uu ku dhimanayo? Maalinna ma soo booqatay wiilashaa dhimanaya dhulkooda difaacaya? Maxaad see ku mateli kartaa? See magaca Soomaaliyeed uga hadli kartaa? Magaca deegaanka Soomaalida see uga hadli kartaa? Maxaa abaalahoo taarata? Haddii darajada dad layska siinayo, dee kuwo badan baa layska ka siin lahay. Magac baad wadataa. Wax yaroo kale, say ku dhacday hoggaankii yimaadaba Itoobiya in aad la shaqayso? Malasaad la shaqaynaysay, maxaan ku idhaahdaa, to kii ka dambeeyey baad la shaqaynaysay, inkastoo wuxuba TPLF isla ahaayeen, kanna waad la shaqaynaysaa. Waa in aad tahay qofkii loo baahnaa, qof aan dad lahayn, qof aan ehel lahayn, qof aan dhul lahayn, qof aan jirin wax ka dambeeya inaad tahay. Sababtoo ah mas-uulka wax ka dambeeyaan marka darajada wax ku oolka ah uu gaadho dadkiisu uga faa'iideeya. Hal qof oo reer City ama shaqaalaystay? Hal qof oo reer City ah shaqaala ma ka dhigtay? Yacni magaca aada wadato iyo martabada aad ka gaadhay talada dalka Itoobiya, maxaad ugu qabatay bulshadaada? Waan kula garnaqsanayaa, kumana caayayo, kumana cadaabayo, waxna kaama sheegayo, laakiin maxaad ku qabatay markaad ahayd guddoomiyaha maamulka Diridhabe, saan filayo haddii aanan khaldanayn? Maxaad dadkaaga u qabatay oo mahadahood sheegan kartaa? Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka markaad ahayd maxaad qabatay? Mar walba mushaarkaaga unbaad qaadanaysa, mar walba mushaarkaaga unbaad qaadanaysa, horraysa iyo dambaysaba. Bilaahi caleyk, maxaa kugu watay marka mushaarkaagu waa kuu socon lahaaya in aad ka hadasho arrimaha deegaanka Soomaalida? Say ku dhici kartaa adoon ka hadlin galbeedka City inaad ka hadasho deegaanka Soomaalida? Tabarteedba malihid, ma qaadi kartid, tunkaagu ma qaado. Deegaanka Soomaalida dadkii lahaa way joogaan, kuwaasaa ka hadlaya ama ka aamusaya. Etoobiyada haysata ayaa ka hadlaysa ama ka aamusaysa. Adiga kuma khusayso. Adigu horta tuuladii aad ka timid dadkeeda marka aad difaacdo oo codkaaga ku difaacdo, tabaru meelay ku dhigtaba, marka aniga i difaac, mid kale difaac, aniga i eede, mid kale eede, laakiin adoo buulkaagii oo gubtay oo kuwii ku soo doortay la baabi'iyey aan laba kelma ka dhihin, one day aan soo dhex istaagin, ayaa waxaad rabtaa aniga inaad iiga sheekayso xuquuq deegaanka Soomaalidu uu haysto, xaq deegaanka Soomaalidu uu haysto, dimuquraadiyad iyo cadaalad ka hirgashay Deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya iyo in dadkaasi ay yihiin Etoobiyaan. Kumaa tahay horta adigu? Horta adigu kumaa tahay? Bal dib isugu noqo marka aad waxaa aniga iiga sheekaynayso eed Soomaali uga sheekaynayso. Waxa uu ku dhici waayey Abiy Axmed ee wasiirkiisii arrimaha dibadda uu ku dhici waayey, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii uu ku dhici waayey, ee maxaan ku dhaha wasiiradii kale ay ku dhici waay, adiga lagugu adeegsaday. Adigu maxaa tahay? Maxaa ka bedeli kartaa arrinta deegaanka Soomaalida? Dhib iyo dheef midna kuma soo kordhin kartid, shar iyo khayr midna kuma lihid. Ninbaa xil kuu magacowday, isagaad xil u haysaa. Hadal hadduu ku dhaho waa hadlaysaa, codkii deegaanka Soomaalida ku hadlaysaa. Yani horta bal dib waa inaad u xisaabtanto inta aadan hadlin. Waa laygaga fiican yahay inaad dhahdo. Ya muhiimaddu marka waxay tahay, waad gaftay, waad khaldantay. Qofkii hadli lahaana adiga ma aha. Dadka ishaya ha hadlaan, rag bay ishayaan. Dekadaan qaadanaynaa Abiy marka uu la taagan yahay, war dadkaasi waa Soomaali ma dhihi kartid. Deegaanka Soomaalida wax u raadinayaa buu yidhi, adoo garab fadhiya. Ma annagaa u dirsanoo nidhi dekada noo raadi? Yaa u dirsada? Adigu haddaad dekada rabto, reerkiinu dekaday leeyihiina ma aadi haddaba wax uga soo degaana. Yani yaa u dirsaday Abiy deegaanka Soomaalida markuu leeyahy dekad baa u raadi, adna aad garab fadhido isla quman tahay, maa dhahay maya annagu waa haysanaa? Yani mas-uuliyaddaada in aad fahmi karto oo ummaddan aad mas-uulka ku tahay magacoodana aad ixtiraami kartid. Haddaadan marka ixtiraamin, haddaadan wax khalad ah oo magacooda loo isticmaalaya ka qabanin, adeer maanta matalaadkaagama baahna. Maanta Etoobiya ku difaaci maysid magaca Soomaalida, aas ee mas-uul ahaan ku difaaci maysid. Ma u tihid Soomaalida mas-uul, kaama aysan dhiganin adiga iyo inta kale ee meesha joogta. Abiy baa idin magacowday, dowladda Etoobiya wax ka tihiin iyadaas. Dee markaad difaacaysaan deegaanka Soomaalida ha ku maxaabsanina. Deegaanka Soomaalida hoggaan buu leeyahay, dad buu leeyahay, way joogaan. Hadday taageerayaan Etoobiya iyo haddayna taageerayan iyagay u taallaa. Waa qayb Etoobiya ka mid oo xoog baa lagu haystaa, waa la gumaystaa, waa addoon, adiguna addoon baa tahay, waa lagaa hadliyey, waad mise ku qanacsan tahay sida kaa muuqata. Okay, muhiimaddu marka maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay taladu dadka ay ka go'do ee dadka kale ay gogoosanayaan yaanay kugu guurin. U sheeg yacni Tigreega iyo meelyowa kolba u weerar oo u hanjab, laakiin markii arrimaha Soomaalida ay timaado wax magaca iyo wax maamuusa oo aad ku leedahay ma jirto. Kuma hadli kartid, kuma hadli kartid beenta. Sababtoo ah hal su-aala haddii lagu yidhaahdo maxaad u qabatay, maxaad qabatay deegaanka Soomaalida, maxaa ka qabatay, maxaa dhehe? Waxaad dhahaysaa ma jiraan. Ina shidaaba ku dhaama oo meel hadda lalahaa wuxuu keenayaa korontada solarka ku shaqeysa, ma aqaan ay shiciyo meelaheeda meelay ahayd. Adigu xadhig dhul yaalla maadan qaadin, haddana waxaa rabtaa inaad dhahdo deegaanka Soomaalidu xaqiisii iyo xuquuqdiisii buu haystaa. Lafihii meydadkii eedooyinka iyo maxaanku adeeradaa baana daadsan oon la xabaalin. Xuquuqda aad iiga sheekeynaysa maxay tahay marka oodan dhihi karin dadkan yaa dilay? Yacni waxa weeye qofka mas-uulka ah wax kale kama rabno. Maalinka aad qabato mas-uul ee xil lagu magacaabo, xilka lagulama jeclaanin. Magac ummad baa la rabaa magacooda in aad meesha ku joogtood matasho. Haddaad nin tahay waad matalaysaa, haddaadan ahayna dee waa maalinkii la doono unbaa lagu leeyahay sooka. Carruurtaadii baa laguu isticmaalayaa. Markii la xasuuqa waxaad leedahay lama xasuuqin, waxba nalagama dilin, dhibnama gaadhin, waa barwaaqo iyo horumar. Meydadka daadsan inta u dhaxaysa Cundhufu, Cadhaytu, Garbaciisa, Birta Dheer, dal la helay ilaa iyo carradaasoo dhan kumanaan baa ku dhimatay. War xataa halla xabaalo ma dhihi kartid, laakiin waxaad aaminsan tahay dadkaas in la laayo inay xaq ahayd oo dhulka ay degan yihiin inay ku noolaadaan aysan xaq u lahayn.
Shalay markii la bixinayana adaa bixiyey. Adigu haddaad dalkaagii iyo dadkaagii difaacan weyday, dad dadkooda iyo dalkooda difaacanaya waay aad ugu adyadoonaysaa? Maxaa kaa quseeya Xamar? Weligaa maadan arag, ma aadan tegin. Dal Diri Dhibaad ka taqaanaa, dadna reer Diri Dhibaad ka taqaanaa. Irsaaqda Etoobiya inay bixisaa maaragtay yaad aaminsan tahay. Ummaddaa afka hala geli. Deegaanka Soomaalida kuma quseeyo, waxba lagaa weydiin mahayo. Dad kuwii lahaabaa jooga, ayagaa taagan, ayagaa ama Etoobiyaan noqon ama balaayo noqon ama baas noqon. Adigu shaksi baad ka tahay, shaqo tegay, shaqadiisii maxaan ku idhahdaa ku mashquulsan, ku ekow shaqadaada. Aniga ama hala gumaysto ama hala adoonsado, waxba igama gelin deegaanka Soomaalida. Laakiin qof adoo kala ah oo aan maxaan ku idhaahdaato haba yaraatee shar iyo khayr midna ku lahayn in uu magacooda ku hadlo, dad kale ku adyadeeyo, waxaan u arkaa edabdaro, gef iyo khalad. Abii difaaco lagugu imaan mahayo, laakiin magaca deegaanka Soomaalida ha soo qaadin, ha soo qaadin. Malihid adiga meeshaad ka lahaydna Canfar baa qaadatay, tuuladii lagaa soo doortay adaana bixiyey. Sax. Muhiimaddu marka waxay tahay inaad ogaato meeqaamkaaga, meesha aad ka hadlayso. Maanta ummad dhan baad ceeb usoo jiiday, fadeexad usoo jiiday, gunnimo maanta yacni ay dushooda tahay. Awal horaa la gumaysanayo, gunnimaad ugu dartay adiga oo yacni maxaan ku waxaad meelaad u hadlaysay iyo ceedaad ka hadlaysa, ummad dhan baad xaqirtay. Mise waa waxaad intii shaqadaad ku haysay oo meesha maxaa ku idhahda xoogaaga ku qaaday. Waraga raallah hadaa kugu gafay. Waa ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, wixii khaladaya aan sameeyna waa ka cudur daaranaya. Runtii hadalkaasi kuma habboonayn, mana ahayn meeshiisii. Waxaan leeyahay mas-uulku ha ogaado mas-uuliyaddiisa. Mas-uulka markii war laga qaadan karo waa marka wax lagu qaato warkiisa laga arko. Soomaali haddaad difaacday, deegaanka Soomaalida qayb ka mida aad difaacday, noo sheeg. Xadhig dhul yaalla haddaad ka qaaday, noo sheeg, waa kugu ammaanaynaa. Wayna ahayn soo ma aha adeer, intaadu ha ku anfacdo, halkaagaa joog, qaado baxaaga. War intaasaan jeclahay inaan kusoo kooba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Waa tani iyo is arag maqal dambe. Waa Galad Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulante.